Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantiin. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2022, maxkamadda social media waxay u fadhiisatay aalaaba sida aad uga barateen oo ahayd inay dadka caanka ah dabagal ku samayso iyo qaabkay u isticmaalaan social media ay soo xaqiijiso. Maantay waxay maxkamaddu dabagal ku samaysay gabadha la yiraahdo Naciima Joker oo ay maxkamaddu soo xaqiijinaysay qaabka ay u isticmaalayso baraha bulshada. Waxaa ila jooga looyariinta social mediaha ee kale ah looyarad Iftin, looyar Oscar iyo looyarad Muna, kuwaasoo aalaaba markay dacwadda ay qaadayso maxkamaddu ka ah wakiil amase fikradahooda ka dhiibto qaabka qofkaas uu isticmaalayo social media, maxkamadduna ay fursad siiso. Maxkamaddu waxay fursad siinaysaa looyarad Iftish oo ah looyarad ka tirsan looyariinta social mediaha inay nala wadaagto fikirkeeda iyo ra'yigeeda qaabka ay u aragto gabadha la yihahda Naciima Joker inay u isticmaasho social media. Waa mahadsanta.
Mudane garsoore, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa martida kala duwan kasoo qayb gashay iyo looyarinta kala duwan isugu jira rag iyo dumar iyo dadka naga daawanayo YouTube-ka maxkamadda social media. Waqtigiina quruxda badan aana siiseen waa idin ogsoonaa, waana mahadsantihiin. Haddaa kasoo gudbo Nicmo Joker, mudane garsoore, Nicmo Joker wuxuu isticmaashaa social mediaha si wanaagsan, walow dadku 100% ahayn qalalaado ay geli karaan oo bili aadamku una dhamaystirnaynin. Qalalaado ay gasho way jiraan. Social media marka kusoo biiraysa si wanaagsan ugu soo biirtay, laakiin caqabado badan oo ka hor yimid aa jiro, wayna kasoo noqotay oo dadkii ay is af dhaafeen ama ismaan dhaafeen, cafisay weydiisatay, waana is cafiyeen. Maadaama uu u yaalo sharcigaas, yacni in la is cafiyo social media sharciga u yaalo inuu kamid tahay, taasina ku saxantaa noo muuqato. Mudane garsoore, sidoo kale Nicmo Joker waxay u isticmaashaa social mediaha si dhalinyarada ay u madadaaliso ama ay ugu shaactareyso haddaan dhaho, ama si ay yacni u madadaaliso. Nicmo Joker sharciga aynu ku gudbin waxaa kamid ah sharciga u yaalo social mediaha xaaslayaasha, sidoo kale sharciga u yaalo wadaadada, sidoo kale sharciga waalidiinta kumayna gefin. Sidoo kale sharcigay aada ugu gefin oyna isticmaashay sida ugu wanaagsan u isticmaashay waxaa kamid ah sharciga u yaalo dumarka isticmaala social media, sharcigaas oo ah inayna gabadhiisi soo qaawin, inayna baraha bulshada ayna ninkeeda la imaadin iyo ayagoo wax khaldan sameynayaan. Mudan garsoore, si wanaagsan ugu dhaqantay sharcigaas haddii la fiiriyo. Aniga ahaanteed waxaan u codeeyey Nicmo Joker, waxaana siiyey haa ama yes. Waana mahadsantaha mudane garsoore iyo maxkamadda social media waqtigiina aana siiseen iyo qaybta aad naga siiseen inaan ka bixino ra'yigeena ama aragtideena. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay looyarad Iftish oo ahayd looyarad ka mid ah looyariinta ay leedahay social media. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo waktigiisa ama fursaddiisa looyar Oscar oo ah isagana looyar ka mid ah looyariinta ay leedahay social media.
Waa mahadsan tahay mudane garsoore, looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, haddii aan ka hadlo ra'yigayga ama fikirkayga gabadhi la yiraahdo Naciima Joker, gabadhaas oo si xun ku isticmaasho baraha bulshada, waayo mar walba qabiil ay ku dhegan tahay ama shaksi ay ku dhegan tahay. Sidaan ognahay sharciga u taalo social media, sharciga qabiilada qodobkiisa ee waa inuu qofna la imaanin qabyaalada social media. Waa ku xadgudbay, waayo mar walba qabiilaha ka sheekeynaysaa, qabyaalada le wax walba mar walba ay ka hadlaysaa. Sidoo kale mudane garsoore, gabadhaas oo la yiraahdo Naciima Joker mar walbo si ay kusoo gasho si qaldan ayay kusoo gashaa baraha bulshada, mana ilaalin sharafteeda ama sharafta walaalaheeda. Sharciga u yaalo social media si lagu isticmaalayo, sharciga u yaalo social media qodobkiisa ee Dadka social media isticmaalo waa inay dad kale oo social media isticmaalo u gafeen, waana ku xadgudubtay sharcigaas, waayo mar walba dadka baraha bulshada ay wada isticmaalaan ayaa u gaftay. Sidoo kale sharciga dumarka, gabdhaha waa inay ilaaliyaan dhaqanka iyo diinta Islaamka, mana ilaalin sharaftooda, sharafta walaaleed mayna ilaalin, sharafta faamilkeed mana ilaalin. Mar walbo waa ku qaldan tahay 100%ba. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Ani waxaan u codeynayaa no. Si waxaa ku joogtaa si loo talagalin, baraha bulshada si qaldan ay ku joogtaa. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore.
Waa mahadsan tahay, lawyer Oscar, oo ahaa lawyer ka mid ah looyariinta ay leedahay social media, kaas oo alaaba ka qayb qaata hadday dacwo tahay, hadday fikir tahay iyo wax kastoo ay maxkamaddu qabanayso. Haddana waxaan rabaa inaan siiya waqti looyarad Muna oo ka mid ah looyariinta ay leeyihiin social media inay nala wadaagto fikraddeeda iyo qaabka ay u aragto gabadha la yiraahdo Naciima Joker siday u isticmaasho baraha bulshada amase social media. Waa mahadsan.
Aad ayaa umahadsan tahay, mudane garsoore, fursadda qaaliga ay siisay. Waxaan salaamayaa dhammaan looyariinta isugu jirta rag iyo dumar, marti sharafka kasoo qayb gashay maxkamadda social media. Aad umahadsantihiin idinkana. Mudane garsoore, fikirkayga haddaan ka dhiibto saliimka ah, Naciimo Joker waxaa u arkaa sida u isticmaasho baraha bulshada inay tahay si qaldan. Maxaa yeelay, mudane garsoore, qof kasta oo soo galo oo Nimca dhahaba way ka jawaabtaa, xitaa iyadoo aan Joker lagu darin. Mudane garsoore, ma wanaagsana qofka bini aadamka inuu qof kasta u jawaabo, maxaa yeelay dadka waxaa ku jira dadaan cuqaal ahayn, dadaan aqli lahayn, dad yacni waxay doonaan iska soo qoraayo. Haddana ma ahan inaa u jawaabtid jini ins wax kuusoo qorayo ama qof kusoo caaya ama qof kuusoo jawaabay mataqaana. Haddaad u jawaabtidna adiga ku waalanayo. Mudane garsoore, haddii aan usoo laabto sharciyada u yaalo social media, kama garanayo sharci ayna ku xadgudbin. Haddii sida sharciga waaridka qodobkiisa A iyo B, in qof waarid ah aan la keenin baraha bulshada si kastaba lagu keenaba, iyadana intay keentay weliba waalidiinta cayda, mana ahan wax wanaagsan midaas. Midda kale ku xadgudubta waxay tahay sharciga u yaalo social medialka qodobkiisa A iyo B, isagana kaasoo sheegayo in qofna uunan ku xadgudbin qof kale, qof caanana inuusan ku xadgudbin qof caana, xitaa uunan ku xadgudbin dadka kale oo la isticmaalayo baraha bulshada. Iyadana way u wada gaftaa dadka caanka ah, wayna u wada gaftay shacabka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalo. Mudane garsoore, Niciimo Joker aniga waxaa u arkaa no, way qaldan tahay sida ay baraha bulshada u isticmaaleyso. Waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, looyarad Muna, looyarad Muna oo ka mid ahayd looyariinta ay leeyihiin social media. Maantu ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii 12aad 2022, maxkamadda social mediahana ay u fariisanaysay amase ay soo bandhigaysay dabagalka ay ku samaysay gabadha la yiraahdo Naciima Joker. Intaas ayuu kusoo xiran yahay. Waa mahadsan yahay looyarinta ka qayb gashay dhammaantood. Maxkamadda ayaana go-aan ka soo saaraysa. Maanta ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii 12aad 2022, maxkamadduna ay u fadhiisatay dacwad amase dabagal ay ku samaysay gabadha la yiraahdo Naciimo Joker, ayna ka qayb galeen looyariinta kala duwan, fikirkoodii ra'yigooda ay ka dhiibteen. Anigoo ah garsooraha maxkamadda, waxaan u hayaa Naciimo Joker no, umana isticmaasho sidii loogu talagalay baraha bulshada. Waxaana ku sababeynaya maxkamadda social mediahu waxay caddaynaysaa Naciimo Joker inay ku xadgudubtay shuruucda social mediaha qodobkiisa e, kaasoo qeexaya dadka caanka ah in laga nabadgalo, ayna ka nabadgalaan dadka kale oo caanka ah isticmaala baraha bulshada, taasoo caddaynaysa Naciimo Joker inaysan ka nabadgelin dad badan oo caana oo isticmaalo baraha bulshada. Marka ay aragtay maxkamadda social mediaha intaas oo sharciya ay jebisay Naciimo Joker, maxkamaddu waxa ay ku waaninaysaa amase u sheegaysaa inaysan ahayn amase u qalmin mansabka iyo maqaamka ay leedahay inay ku xadgudubto shuruucda ay leeyihin social media. Waxaa laga rabay inay ahaato qofka hormuudka u ah Amase ilaaliya shuruucda ay leeyihin social mediaha, diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Waa mahadsantihiin. Maxkamaddu intaas ayay kusoo xiran.